Waxaan idiin sheegayaa, baryahan waxaa warbaahinta ka maqlayseen xisbiyo leh abaarta darteed dib ha loo dhigo oo doorashada dib ha loo dhigo, iyo xisbiga Kulmiye oo laleeyahay dadka dhimanaya muraadkama lahae, kursi baa isaga muuqda, doorasha u jeeda. Horta xisbiga Kulmiye haddaa maqashaan waa xukuumadda. Ninka xisbiga la hadlaya waa nin xukuumadda la hadlaya. Waxaa xisbigu ku hadlayaana waa afka xukuumadda. Xukuumaddana mas-uuliyadda doorashada iyo ta abaarta labaduba iyaday saaranta. Xisbigu wuxuu gacanyaro u yahay xukuumaddu, gacanyaro u yahay. Siyaasaddana cid baa u dirateen, cid baa idiin qaabilsan. Ciddaasu sida aad jeceshihiin iyo sida dantiinnu ku jirto ayay u wadaysaa. In maalin walba nin waradhaadhaaya mikrofoonkiisa soo taago, idinka iyo maxaa kulaahdaye xisbigiinna iyo siyaasaddiinna uu iska kiin hor keeno, dabeedna tiifiyadaa soo fadhiisataan, waxa weeyaan waxaa laydinku wadayaa sidii dantiinna loo arko ayaa loo wadayaa. Abaarta xukuumadda ayaa haysa oo wadda. Marka waxa weeyaan waxyaabo kale iyo farsamooyin ayaa lagu meeshan lagu kala laysku hayaaye, abaarta iyo dadka in loo gurmado cidina iskuma hayso. Waxa aynay noqonaysaa sidii ay danta dadweynuhu ay ku jirto ayay noqonaysaa in loo galo. Laakiin waxyaabaha miidiyaha la marinayo, xisbiyada mucaaradka ay marinayaan, xisbiyada mucaaradka ee dawladda waxay ka qaataan bil walba lacag bay ka qaataan. Xisbiga UCID oo maanta ugu qaylada badani $12,000 buu bil walba ka qaataa xukuumadda, oo xukuumadda ay xisbiga siisaa. 20 booyadood weli meel abaari ka jirto uma dirin. Maalin walbana wuxuu ka hadlayaa xukuumadda iyo xisbiga abaarta uma jeedaan, dadweynaha dhimanaya uma jeedaan. Waxa weeyaan abaarta cidda ka shaqaynaysaa waa dawladda, xukuumadday xilkeeda saaran tahay. Waajibaadka doorashaduna xukuumadda ayay saaran tahay. Xisbiguna wuxuu xukuumadda ka caawiyaa.